Adiguna sidaasaa samaysay, waa bootaysay, Aadanaa dhahaya. De ma arkaysa ra'iisul wasaarihii macnihii annagu aan lahayna magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karo, idinkaa yidhi, ra'iisul wasaarahagaa yidhi. Marka xisaabta mar hadday meeshaasi joogto, armaa garbaxaysaan, raalligarayn la yaqaano ayaan rabnaa, Xamsena ka rabnaa, adigana kaa doonaynaa. Haddaadan yeelin, adaa og meeshaa aadaysa. Lafta Gareenna waa sax uu yidhi. Xamse ha la keeno. Xamsaa loo yeeray, saddexdood oo fadhiya shirka Xamsaa ku soo biiray. Aadan Madoobaa wuxuu yidhi, Xamsow, buuqii daraad aa kicisay maxaad ula jeeday? Ra'iisul wasaaraha ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo ninka labaad ee Raxweyn, see ku dhahday? Caddee meeshaa ka keentay. Ra'iisul wasaaraha dastuuri weeye, macnihii ra'iisul wasaaraha koobaad iyo kan labaad ee macnihii kan ku-xigeenkiisii keliya xafiiska maamuli kara, intee ka keentay? Xamse muxuu ku jawaabay? Xamse wuxuu ku jawaabay, ra'iisul wasaaraha waa aniga, ku-xigeenkana waa Saalax, laakiin kan labaad dastuuri ma ahan. Markuu sidaa dhahay, aflagaada shab isagii Aadan Madoobe meeshayaa lagu kala celceliyey, gacan in la isu qaado ayaa dhowaatay, waa la isu fafakada maanta, waa bilada. Waryaa, ma adaa dhihi karaa ra'iisul wasaaraha dalka macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo Doctor Cabdisalaam, ma adaa dhihi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud naxdintii uu naxay meel uu wax ka qabto waayo. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa sax. Ra'iisul wasaarihii gadaaluu u booday, wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, adigiina ma Aadan Madoobaa ii raacday? Soo tii aan isku ficnayn, masiirka ma gorgortamaynuu yidhi. Xamsaa soo booday, wuxuu yidhi, haddee ma arkayse waa 4.5, haddii 4.5 wax lagu qaybsaday, Aadanow, adaa matalayabe ninka ugu weyn Digil iyo Mirifle ee federaal ku matala waa adiga eh, maxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha labaad in ra'iisul wasaare loogu yeero? Markuu Xamse intaasi dhahay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi, bes hadde 4.5 in laga gudbay aan u haysanaye, heshiiskii aan galnay haddii 4.5 ay joogto, Cabdicasiis Lafta Gareenna doorashadiisii dadban buu qabsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud naxdin kale dhug wadnihii wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray, haddiiba macnihii 4.5 macnihii aan weli joogno, dee qofii cod baa noo sheegteene, bes Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka Maryland, doorashada dadban isagana wuu qabsanaya, wuu fasaxan yahay, anaa fasaxay, go ahead. Xasan Sheekh Maxamuud markay ciyaarta meesha taagan tahay, Lafta Gareenuu ku noqday, Laftow walaalow, waa ku tuugayaa, Aadan Madoobe ilaa iyo Juun iga maslax, iga sasab, sidaasuu ku yidhi. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Waayo dalabkaasi markuu yimaaday maba la isku daahinba. Cabdicasiis Lafta Gareen isagana wuxuu iska soo jaray bisha labaad 2025-ka guddiga doorashada stateka Maryland ayaan macnihii soo tuurayaa, ku bushaaraysa Xasanow. Bisha labaad guddigii doorashada dadban iga qabso, Xasan Sheikhow. He maxay tahay Carabta intaad tagtay ma Carabtii ku soo bedeshay? Lafta Gareenow, ballan ma lihin miya? Ballan ma lihin miya? Saan maan ku ballannay? Saan may ahayd? War badan looma baahna. Bisha labaad guddiga doorashada ma arkayse macnihii ayaan isku ognahay dadban ee stateka federaalkana Waxaa mas-uul uga ah Sheekh Aadan Madoobe. Nin kale oo wax laga warsanaayo ma jiro. Jaamaca aad ma arkayse meelaha ka raadsatayna waxaa kuu qabta isaga. Hadduu annaga macnihii mas-uul naga yahay, waaba ka baxnay, waa lagu kala tegey. O o o n o no o no o finito la musica. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Tanzania aroortii subaxii uu rabay oo ilaayii galabta uu ku soo gaaro, natiijadu waxay noqotay in uu guddi u xil saaro arrintaasi ka shaqeeya oo dejiya oo qaboojiya, laakiin sidaasaa lagu kala tegay. Aadan Madoobe marka shalay beryahan wuu aamusnaa. Shalay waxaa la soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhiirigeliyey in dhuunta uu galo Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u galay maanta. Waayahay, doorasho dadban iyo Xasan oo guddi u saaray ayaa lagu kala tegey. 4tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhoofay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tanzania ayuu ku shubay isagoo wareersan, Imaaraadkuna usii gudbi rabaa. Ma laga gorgortami karaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Cabdisalaan ninka ay dhahaan isagaa ra'iisul wasaare ka ah waddanka, wuu guddoomin karaa golaha wasiirada, macnihii waxbuu magacaabi karaa, awooddiisa way joogtaa. Haddaad diideen Xasanow, adiga iyo Xamse, ballanteena waxaa weeye Febraayo. Sidiyaa lagu kala tegey, sidiyaana lagu kala dhoofay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jaraynaya ayuu diyaaradda raacay. Wax dhexdhexaadin ah nama jirto. Iyadoo xisaabta meeshaasi joogto, Midowga Yurub dubbo kaley ku dhufteen guddigii doorashada oo beryahan ay diidanaayeen in beesha caalamka ay la fadhiistaan. Waxay warqado qoraan oo ay qoraan hortaan macni nala fadhiista, way ku dayaan nimankan, waa taqaanaa. Ugu dambayntii guddigii bay la fadhiisteen ninkii macnihii guddoonka u ahaa oo wacayslaha inuu yahay aan rajaynayo. Waxay ku yidhaahdeen, hadalka waxaa loogu soo koobay, annaga haddaan EU nahay wadar ogol baan u baahannahay, doorasho loo dhan yahay oo wadar ogola la imaada, haddii kale ma aqoonsanin, dhururuqna ma dhiibayno. Intaas keliya kuma ekaynin, anuu horaan kugu sheegay, way diideen. Bartooda Facebookna way kusoo qoreen ama Twitterka. Maxay leeyihiin? EU ambassador Karin Johnson met with Abdikarim Ahmed Hassan, chairperson of Independent National Electoral and Boundaries Commission. Discussion focused on inclusive elections and work of finito la music. Wadar ogol la imaadaa la yidhi. Wax kale oo ma arkaysa macnihii aan wax ku dhiibaynaa haba yaraatee ma jiro. Sidaasaana dubbe loogu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud guddigiisii. Tala lama haayo, waa nabar kale. Waxaan u gudbaynaa ma arkaysa macnihii khatar aan la sheegin oo xalay toole ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyey. Khatartaasi haddaan kula wadaagayaa. Carwada dadka degan oo loo qabtay ilaa iyo 5ta bisha Febraayo ayaa Damuljadiid waxay xalay go'aansadeen in biyaha loo sumeeyo, biyaha tuubooyinka in loo sumeeyo oo sun loo raaciyo, maadaama dacwaddu ay meel dheer gaadhay. Waayo arrintan carwada dacwaddii waxay gaadhay ilaa iyo adduunka, UN-ka, European Union ayaa la gaarsiiyey, qoraalaa la sameeyey, muuqaalaa la sameeyey. Marka waxay damceen inay faafrikeeyaan dacwadahaasi, inay tubada u sumeeyaan, markaas kadibna macnihii ay dhahaan dadkan macnihii daacuun baa ku dilaacay, cudur baa ku dilaacay, marka meeshaan ma arkaysa macnihii waa in isbitaallo loo kala qaadaa, dadka way isku bateen, waa isku raran meeshaan, caafimaad ahaan dowladda emergency, waxyaabo noocaasa adduunka inay u sheegaan, lacagna ay kaga helaan. Laakiin iyaga gudahooda isku khilaafay xalay. Xalay iyaga gudahooda ayaa isku dagaalay oo isku khilaafay.
Dadkiina Ilaahay sidaasuu kaga badbaadiyey. Laakiin xalay waxay doonayeen inay poison ugu shubaan biyaha ayay doonayeen Damuljadiid, laakiin tii waxay ku bedeleen cagsigeeda hadda in ay korontadii iyo biyihii ay ka goosteen. Qofka jooga carwada, bal ila wadaag warka aan sheegayo, ma beenbaa? Hadda aan kula hadlaayo korontada iyo biyaha waa laga gooyey, dadka way ka go'an yihiin. Marka booskii la sumayn lahaa waxay rabeen inay sumeeyaan, caalamkan ay u sheegaan ilan dacwad baa gaadhay dadkii hadda waa ka way sumo, dadku cuduraa ka dilaacay meeshaan, ma arkaysa, waa in laga raraa, marmarsiyo noocaasa inay kaga gudbaan bay doonayeen, laakiin biyihii korontadii ay kusoo gooyeen. Sirdoonka Turkiga oo horudhac u ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo Soomaaliya kusoo aadan maalmaha soo aadan, waxaan idinla wadaagnay inay maalmo joogaan, madaxweyne Erdoganna meesha uu imaanayo inay sii sifaynayaan. Haddaba sifayntii ma bilaabatay mase ma bilaaban mise been baan sheegaynay? Laakiin sifayntaasi macnihii sirdoonka Turkida markii sifaynta ay wadeen waxay la kulmeen aan rabaa inaan kula wadaago. Intaana meeshaasi gaadhin waxaan doonayaa inaan ku tuso macnihii sifaynta socotaa. Cagafta waa kan, waa isla aragnaa sooma? Shaka kuma jiro. Waayo, sifayntaasi madaxtooyada iyo nawaaxigeeda iyagoo sirdoonka Turkiga ay sifaynayaan radioactiveka iyo ma arkaysa madaxweynaha inaan la sumaynin iyo qaraxyo iyo waxaasoo dhan, waxay ka heleen madaxtooyadii daroogo, cirbado la isku diro, khamri, wixii macnihii bini aadan lagu baleeyo dhan. Ilaan qamriga iyo daroogada meesha ay ka helayaan, annaga qamriga awal waan ogeyn macnihii qoyska madaxweynaha qamriga inay soo dejiyaan Soomaaliya, laakiin waxay yidhaahdeen annagu Soomaalida kama iibino, Xalane ayaan ka iibinaa oo dad gaalaha ay joogaan, laakiin annagu Soomaali uma soo dejinno. Waxay dhihi jireen Xalanaan usoo dejinaa oon ka iibsanaa. Sidaasay uga ganacsadaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa dhanka qamriga. Marka laakiin dabagal markaan samayno waxaan ogaanay, ma aragteen ilmo la leeyahay liido ayay jiifaan, cirbad bay ismudaan gabdho iyo wiilalba, kiniini waxaa jira biibiile la dhaho iyo saliingada la isdura iyo waxaasoo dhan iyo kokaynta daroogada loo yaqaano mid sanka laga qaato, waxaasoo dhan waxaa soo dejiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisi Soomaaliya soo dejiya, iyagaa ka ganacsada. Wixii waxaa laga helay madaxtooyada iyo nawaaxigeeda, waayo madaxweyne gaashaanbuurta NATO ka tirsan, awoodda labaad ee NATO ah, ayaa imaanaya Xamar. Marka maadaama madaxtooyada uu imaan doono, macnihii waa in lasii sifeeyaa. Daroogooyinkaas oo dhan ayaa laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii xayndaabkiisi. Taasina ma arkaysa waa nasiib darro inteeda la eg. 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu caawa u xawilay Nairobi, Kenya. Mooshinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cawada wuxuu marayaa 210, Kenya xildhibaanada jooga iyo xildhibaanada jooga Soomaaliya, 210 buu marayaa. Baasha way sii kululaatay mar haddii Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo Aadan Madoobe ay kusoo biireen gameka. Haddaba saaxiibada ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin: ra'iisul wasaare, warqaddii aa qortay ee iscasilaadda ah ka noqo, macnihii dagaalan furfur mooshinkan, macnihii baarlamanka lacag ku kala dil, niyow kursigan beenbeen ha uga tegin. Saaxiibadii sidaasay ku yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, tiimkaasi waxaan u malaynayaa Nairobi shaqo culus bay ka wadaan caawa. Si kastoy ahaataba, Kenya iyadana dagaalkaasaa ka socda. Magaalada Muqdisho cawada qoriga beeke amka haddii la siin jiray 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, caawa wuxuu marayaa $7,000. Haddii aad rabtid qoray hadda gado. Sabab hubkii Masaarida oo dhan ayaa suuqa lagu soo fasaxay caawa. $7,000 baa la gadayaa qoriga beeke amka ah.
Awalna 10,000 ama dhowr iyo toban kun uu ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in, ma arkayse, macnihii dowladda la boobaayo oo lagu kala carari rabo. Sidaasaan u aragnaa annagu. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dhanka Somalilandna madaxweyne Ciro oo Imaaraadka tegey, isagana jaanay cirib meeshuu dhigay waa la la'yahay, waa la baafinayaa. Meediyan waxaan ka sheegnay, warnimayahow, ma arkayse, macnihii Ciro ilaala adag ha samaysto. Carabta macnihii ragga way wastaa siyaasiyiinta ah, waxbay ka duubtaan, saasaan sheegnay. Horta macnihii wafdi culusuu kaxaystay, laakiin madaxweynihii dadkiisu Imaaraadka ay joogaan Somaliland, Ciro ilaa iyo hadda macnihii meel bay ku qabaysteen. Haddaba intaa waxaa sii dheer, maalinta berri toole ah waxaa safraaya, haddii qorshahan wax iska bedelin oo loo wacay oo loo baahday, haddana madaxweynihii hore ee Somaliland, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, berritoole isaga macnihii wuxuu u dhoofi doonaa Imaaraadka Carabta. Marka hawsha Imaaraadka ka socotaa ma sahlanee ogaada. Technika aad u tiro badan ayaa gelbin doonta Muuse Biixi berritoole haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Eeraboorkay geyn doonaan, si furan ayaa loo arki doonaa. Maamulka Allah watee haddii, ma arkaysa, macnihii qorshaha aan wax iska bedelin. Ayaan dhoweyd Ciro inta uusan dhoofin maalmo ka hor waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Axaddii ayuu dhoofi doonaa, haddana waa uu dhoofay. Waaya, Muusena berri waa uu dhoofaya. Hawl marka waxaa timaaday Muuse aan looga maarmin. Madaxweynaha Soomaaliyana Tanzania marka wixiisi uu geysto shirka beenbeenta waa bug, Imaaraadku usii gudbi rabaa isagana. Marka waxbaa isku qasan, baddii iyo dhulkii iyo berrigii waa hadha hadha. Puntland waxay yidhaahdeen dadka tuugsada ayaana qarxiya oo macnaha ajanabiga ah. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego, way isku qasan tahay Puntland. Wax yar inaan la hadlaan doonayaa. Puntland yacni raafay bilaabeen, kacdoon ay bilaabeen. Waxay yidhahdeen Itoobiyaanka ma rabno, ha naga baxaano. Ma arkayse, macnihii xataa Raxaweyn kuwaa ku daray. Laakiin intaanan u gelin waxaan rabaa inaan sheego, warnimayow, qaara waxay dhaheen qof tuugsanaya haddana hotel $20 degan, macnihi maqaayadana $15 ku cunaaya, say ku dhici kartaa? Waxaan leeyahay, war dadka iskuma jiraan ajnabiga ah. Dad waa ka dhab oo Suuriyay ka soo qaxeen oo Yemen bay ka soo qaxeen oo adduunka macnihi waa la isu qaxaa. Annaga meel walbaan joognaa. Waxaan rabnaa dowladda, maadaama dowlad ay ka jirta meeshaasi, dowladda Puntland, waxaan rabnaa maadaama sirdoon ay leedahay, war dadka inay dabagasho, ay xaqiijiso qofka markaasi dhibaato ku wada, hadduu u dhashay Puntland iyo hadduu u dhashay koonfur Soomaaliya iyo haddii Soomaali macnihi aanu u dhalan, ajnabi yahay. Qofka mar haddii amniga khatar uu ku yahay, markaasi in shuruucda dalka la marsiiyo, hadduu gaaro dalka in laga saarana, hadduusan dalka u dhalanna in laga saaro. Laakiin in aad isku qabataan macnii dadka oo dhan wixii ajnabi ah wayna qarxinayaan, waa inaan saarnaa, waxaan u malaynayaa sax ma ahan. Maxaa yeelay annagu shacab ma nihin dad fawda ah, dowlad baa meesha ka jirta. Tusaale, hadda annaga Addis Ababa Soomaali haddaanahay waan joognaa, reer Puntlandna Soomaali bay qayb ka yihiin. Waayo, haddii Itoobiyaanka maanta qarax lagu sameeyo, ay dhahaan Soomaali oo dhan dabadaan u qabanaynaa, kuwa guryaha ku jira waayeelada, sax miyaa? Sax ma ahan. Marka waxaan rabaa macnihii dowladdu inay shaandhayso arrinkaas.